Dagaalo u dhexeeya ciidamo kala taawacsan dowlad goboleedyada Galmudug State iyo Puntland ayaa mar kale ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaaladan oo markii hore ka bilowday waddo dhismo ah oo sida la sheegay ee dowladda Galmudug ay ka dhisaysay magaalada Gaalkacyo ayaa maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Ha yeeshee ololo lagu doonayo in dagaaladaasi lagu joojiyo ayaa maalmihii ugu dambeeyay socday. Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu horkacayo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar ee dalka ka jira ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalo hor leh ay maanta ka dhaceen gudaha magaalada Gaalkacyo.
Dagaalkan oo ahaa mid xooggan isla markaana maanta barqadii ka bilowda gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyay ciidamo kala taabacsan Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Dagaalka maanta ayaa bilowday iyadoo magaalada Gaalkacyo uu ku sugan yahay wafdi oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo Gaalkacyo u yimid siday xal uga gaari lahaayeen xiisada u dhaxaysa labada maamul. Madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsanayeen ayaa waxay ku dhacday qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha Gaalkacyo, kuwaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo shacabkii farakutiriska ahaa ay maanta wajaheen xaalad adag maadaama rasaastu ay ku dhacaysa meelo ka baxsan goobaha lagu dagaalamay. Inta la xaqiijiyay 11 ruux oo u badan dad shacab ah ayaa ku geeriyooday, inta tiro ka badan dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Saraakiisha ammaanka Galmudug ayaa sheegay in dagaalkii maanta ay ka gaareen guulo horumar leh, islamarkaana ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Carte oo warfidiyeen Gaalkacyo kula hadlay ayaa madaxweyne Gaas ku eedeeyay inuu jebiyey heshiiskii shalay, islamarkaana weerar uu kusoo qaaday huteelo ay deganaayeen wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo Gaalkacyo u jooga dhexdhexaadinta.
Xaqiiqatan markii loo diray saraakiishii iyo in lagu wargeliyo goobihii ciidamada laga saaro, waxaa dhacday in weerar oo aan kala har lahayn oo wuxuushnimo ah lagu soo qaaday dadkii iyo deegaanadii. Dhammaanna ilaa hadda sida aan macluumaadka ku hayno dad badan la baabi'iyey, la xasuuqay, oo dad abriye ah, shacab ah oo maato ah. Runtiina meelaha ay la beegsanaya waxaa ka mid a meelihii ay deganaayeen wafuuddii ka kala timid ma taqaannaa dowladda dhexe iyo ma garanaysaa oo ay ka mid yihiin xildhibaanadii federaalka, ay ka mid yihiin wasiiradii federaalka iyo wafuud kale oo caalamiya oo la socotay ayaa maanta markhaati ka ah oo u joogo in xabad joojintii lagu wada dhawaaqay ee lagu gaaray ay ka soo qayb galeen dowladda iyo ma taqaannaa dowlad goboleedyada daneynayay arrimahaas oo dhanba oo ugu soo baxay iyo international community saaka in la jabshay. Intaa kadib haddii xabad joojintii la jabshay waxa imaan karaa waa dareemi kartaan oo marastii la xasuuqay. Si xaqiiqatan maanta waxa meeshan ka dhacay waa wax lala yaabo oo ma garanaysaa, laakiin waxaad ogaataan oo annagoo aan ugu baaqaynaa oon leenahay maadaama hadda dadka ay xasuuqeen dhibaato badan ay dhacday, weli waxaan leenahay nabadda ha laga shaqey. Qaati iyo ciddii joogtay iyo madaxdii iyo kolley waa loo wada fadhiyaa, waad arki doontaan meediyada halba wareysan doontaa. Laakiin annaga maadaama aan guddiga amniga aan ka tirsanahay, awaamiirtii aan hirgelinaynana aan nagu adkaatay inaa dhankaasi ay ka suuroobi weyday, weli waxaan sii leenahay waa inay ka fakartaa cawaaqixumada ka imaan karta dagaalada ay maanta ay samaynayaan.
Suldaan Beyle oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in dagaalka maanta Gaalkacyo ka qarxay uu ahaa mid mas'uuliyadiisa ay qaadanayaan maamulka Puntland.
Saaka 8-dii saac oo subaxnimo baa xabad bilaabatay, waxaana bilaabay Puntland. Anugu waxaanahay Suldaan Beyle, suldaankii Soomaaliyeed oo suldaankii beelaha Daarood ahaa baanahay. Garsooraan ka ahay, dhexdhexaad baan dagaalka ka ahaa. Annagoo calaamo cad sidanna oo dhex soconna oo 20 calan oo cad magaalada suray bay saaka xabaddaasi bilaabatay. Xabaddii qolyahan dhinacan Galmudugta waxaa lagu amray inaysan ciidankaani xabad ridin. Ha ahaatee xabado badan baa dhacay, dagaal badan baa dhacay, dad tiro badan oo meesha marahay oo u badan haween iyo masaakiin baa ku baaba'ay, anna ku dhaawacmeen.
Safiya Shaqaale, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.